Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Rabadaan mubaarak baan idin leeyahay, Rabadaan mubaarak. Walaashiin ayaantan hawl unbay isagaga maqnayd, ma garateen? Alxamdulilaah washukru lilaah, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaaha qaadira ayaa ku mahadsan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa walaalahayga, waa walaashiino ayaantaanba waxaa weeye meelaha kan iska socsocotay. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa, khayr iyo barako iyo nicmaan Ilaahay idiin weydiinayaa. Rabadaankana Ilaahay rabadaankii aynu dembigeenna lagu aqbalo oo Ilaahay ugu naxariisto, Ilaahay haynoo kaga dhigo, Ilaahay haynoo kaga dhigo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigu iyo maalintuba ha idiin wanaagsanaato. 2 sano horta walaashiinoo meel fadhida idiima ana soo sawirinin. 2 sano walaashiinoo meel fadhida horta idiima ana soo sawirinin. Horta intaan meel fadhiisto ana idiin soo sawirin, bal horta meesha aan jooga idiin sawiro, meesha aan joogo idiin sawiro. Meesha aan joogo horta aan idiin sawiro. Walaashiin halkaanay fadhiday oo idinkala soo hadlaysay hadda, ma garateen? Walaashiin bartaan ayay fadhidayoo wax idinkaga soo duubaysay. Meeshaan albaabka leh kan waxay leedahay soo idinka milo. Horta intaana warkaan ana idiin sheeginin. Idinka sheekeeya marka meeshaan aan joogo, meeshaan maanta aan joogo aan idinkaga sheekeeya. Marka meeshaana marka usoo noqday oo aan idinkaga sheekeynayaa walaalahayga. Horta Ilaahay subxaana qaadira faatixada iisoo mara. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu qabanaba Ilaahay inuu nala qabto. Maanta Rabadaan waxaa ka dhiman asbuuc baa ka dhiman, 7 beri baa ka dhiman iyo maaqan 3 6 beri waxaa ka dhiman. Walaalahayga, horta 2 sano meel baan fadhiyey, wax shaqaayo aan qabtay ma lahayn. Labadaas sano mar baan allayliya ayaadkiisa waxaan tagay Soomaaliya oo aan 2 bilood soo joogay. Intii kale waxaan joogay guriga, inkastoo aniga iyo kitaabkan aan saaxiib ahayn, aniga iyo kitaabkaas ayaa saaxiib ahayn. Alxamdulilaah washukru lilah. Horta wax ka weyn oo kitaabka Alle la qaban lahaa ma lahan. Cimriga iyaga orod baanu ku jirnay, saanu ordaynay, u ordaynay, u ordaynay, u ordaynay, waa daalnay. Haddana qofku markuu shaqo u bartay oo inuu shaqeeyo u bartay, waxay ku noqonaysaa fadhigu, wuxuu ku noqonayaa wax kale ayuu ku noqonayaa fadhigu. Haddaad tiraahdo waa fariisanayaa, meel baan fariisanaya, waad ku jiranaysaa. Wallaahi alcadiim, anaa isku soo ogaaday, aniga ayaa isku soo ogaaday. Haddaad tiraahdo meel baan fariisanayaa, inkastoo anigu aan ilaa iyo maalintan 13 aan jiray aan shaqo ku jiray oon orod ku jiray oo aanan fariisanin, haddana qofku markuu shaqo u bartay oo inuu shaqaysto oo Ilaahay subxaana watacaala xooggiisa uu maalo uu ugu talagalo, uu maaragtaa uu yahay qof markiisii horeba xooggiisa shaqaysan jiray, dhulkiisa mari jiray.
Haddaad fariisatid jiraa kugu dhacaysa, marad adan ogeyn baa kugu dhacaya. Sababtay tahay waxaa weeye maradku kuugu dhacayaa waxaa weeye umaada baran inaad fariisatid, lugahaaba iska kaagelaya, jismigoo dhan baa iska kaagelaya. Waxaad noqonaysaa baan ku yidhi, wallaahi curyaan baad noqonaysaa meel fadhiya. Anaa isku ogaaday, aniga ayaa isku ogaaday. Hooyadu waxa weeye markii caruurteedu koraan oo maasha Allah tabaaraka Allah gabadha koobka usoo qabato oo wiilku uu gaariga ku kaxeeyo oo maaragta aysadaa ay noqoto, waxay noqonaysaa inay guriga iska dhex fadhiisato oo warkaalaya iqaada halkaani geeya, warkaalaya koobka iisoo qabta markay gasho. Waxaa weeye oo orodkii maaragtaa markii hore ay ordaysay oo meelaha maraysay oo shaqada aadaysay oo ay fagfag lahayd ay maaragtaa ay ka daasho oo istiraahdo cimrigaaga orod baad ku jirtay, bal labadan bilood iska naso, jiraa kugu dhacaysa, lugihii baa kusoo kogaya, daal baad xisaysaa, dhiiggaa kugu yaraanay. Haddaba qoftaadii fadhiday oo meel baabad fadhiday, waxaad noqonaysaa qof buuran oo aan haddana tabar lahayn oo iska xaalada baad noqonaysaa. Laakiin wax kastaba ha noqdeena, haddaad intaad kacdid aad tiraahdo war iska shaqayso, iska dhac, iska orod, iska soco, xataa adiga caafimaadkaaga ayaa wax badan ay uga jirtaa adiga caafimaadkaaga. Subxaan Allah, anigu maalintan 13 gaaray, 13-kaa ka horna geel baan raaci jiray. Aabbahay baan wiil u ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo geelaan raaci jiray. 13 markaan gaarayna orod baanba galay, magaalaan galay. Magaalo markaan galayna waxaa weeye muxuu hayto reer baanba hadda magaalo u galay, ma garateen? Marka qofka bini'aadanka waxa weeye markuu shaqo ilaa iyo markuu yaraa oo cimrigiisa uu shaqo ku jiray, haddaad fariisatid lugaha iska kaagelaya. Xataa haddaada markaaga hore shaqayn jirinin oo aad meel fariisatid, wallaahi lugaha iska kaagelaya. Xididada muxuu ahayto dhudhunka, islaabiyadoo dhan, meelaha lugaha iska laabtaan oo dhan ayaa waxaa togtogmaya muxuu ahayto seeda kugu jirta. Marka saaka nasteexadaan wadaa waxay tahay, meeshaan waa furtay, waxaana u furtay, wallaahi baan ku dhaartay, inta badan waxa weye gurigaan ku caajisay, gurigaan ku daalay, shilin kaa baxa maahana shilin kusoo geli maayo. Waxaa laga yaabaa ilmuhu 100 riyaalo $25 ay ku siiyaan, hooyo daawadaada ku gado, mid maaragta 200 oo muxuu ahayto oo shilin oo ah maxaa $50, kan mid 300 ku siiyo oo $70. Macnaha lacagti baan idiin sarfaya. Marka waa laga yaabaa shabakadaada iyo markaas waxaad adigu yaraho aad u baahan tahay iyo laakiin qof walaala waxaad u dirtid, qof waarida waxaad u dirtid, waxaad adiga laftigaagu sadaqaa rabtaa, adiga laftigaagu sadaqaad rabtaa, inaad wax sadaqaysatid baa rabtaa, inaad wax cid u dirtid baad rabtaa, qof wax soo diri jirtay baa tahay, qof cid wax siin jirtay baa tahay, qof gacantaada maaragta ay muslimku u barteen baa tahay. Haddaad tiraahdo meel baan fadhiisanaya, waa kuududsanaya oo waa daalay oo lugihiibaa iska kay oo kanaa noqday oo keena, wallaahi waad sii buuran, wallaahi waad sii tabarbeelin, xididadoo dhan baa iskaa xirhaya, kolestarool haddaa qabtid baa kugu siyaadaya, daqad haddaadan qabin baa daqadkii kuu imaanayaa. Kulli shay kas filo, kulli shay filo. Hadda waan imaadaa saaka subaxdii baan waxaan imid markaan duhurka soo tukaday baan imid. Gabar baa ila joogta kale oo maaragta oo aan ahayn Soomaali ahayn baa ila joogta. Iska soo afur baan irahdaa, markaad soo afurtid ii kaalay, anaa maaragtaa sii fura, wixii ii yimaada sii qabta. Ayadoo hadhow markii bacdi fatuurta laga soo baxay ii timaadaa. Markaasaa waxa weye dadka badidiis wax imaanaya ay yimaadaan, sida Ramadaanka oo kale, wixii sabqa raba, wixii timaha inay gas samaystaan raba, wixii bashara bukhaar raba oo waa kaas bukhaarkii wejiga raba, muxuu hayto, wixii waxay rabaanba. Marka alxamdulilaah wa shukri lilah. Waxaad helaysaa 50-ka dollarda qof islaama u dirtid, waxaad helaysaa qof maskiin oo had aragtay oo 100 riyaal siisa $25 baad helaysaa. Ilaahay subxaana ku qadin mahayo. Ilaahayna iisoo barya Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtaa wixii dhibahana, wixii dhibana iga hayo, wixii khayrana iga soo geliyo walaalahayga dhammaantiinba. Marka waxaa weeye qofku, macnaha waxaan idin leeyahay, qofku inuu meel iska fariisto oo labada lugood soo laabto wax danaho ugu jirtaa malahan, wax danaho ugu jirtaa malahan. Xataa qofku hadduu weynaado inuu xarako sameeyo, socdo oo maaragtaa xataa uu socdo ayaa u fiican. Ee haddaad fariisatid oo tiraahdo gurigaan dhex fadhiyaya, Wallaahi jiraa kugu dhacaysa, jiro aan kaa baxaynin ayaa kugu dhacaysa. Marka waxaan uga muxuu hayto, waxaan uga dardaarmayaa hooyooyinka waxaan uga dardaarmayaa inaysan labada lugood soo laaban oysan meel iska fariisanin, inay socdaan oo xarako sameeyaan oo maaragtaa muxuu hayto. Hadda tii baadiye joogtaa waaba iska rafanaysaayo, waxaas wada hadda ay soo sawirayaan oo doomankayo meel walba ku baktiyaya, Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaray ayay daba joogaan. Laakiin islaamaha guryaha magaalada, magaalooyinka jooga oo ama muxuu hayta gaalo joogo cayr qaato guriga iska dhex fadhiya, ama wadankii joogo oday u shaqaynahayo riyaalaha shilmaadkeeda iska helaysa, ee muxuu hayto, inay socdaan oo xarako sameeyaan oo guriga ama ka dhex shaqeeyaan oo suuqa u lugeeyaan, oo hadday dhahaan "Hebeley, orod ii keen, hebley, suuqa ii soo maro, hilib ii soo gad, hebley, orodoo halkaas dukaanka soo maro, waxoogaa alaaba iiga soo gad," wax danaho ugu jirta malahan, ayada dan uguma jirto, ayada dan uguma jirto. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay wuxuu maaragtaa kuu katibana waad helaysaa, wixii haddaan Alla kuu katibinna Ilaahay baa subxaana watacaala ayaa og wixii khayrku kuugu jiro. Marka Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan ka baryaynaa wixii khayrku noogu jiro Ilaahay inuu na waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Walaalahayga dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilaahay ha idin salaamo yeel adduun iyo aakhiraba. Allah idin xafido, Allah idin nabadgeliyo dhammaantiinba meelaad joogtaanba. Ramadaanka kuwii Ilaahay subxaana ugu dembi dhaafo oo adduunka wax walba ay jecel yihiin Ilaahay siiyo. Intii dhiban dhibta Allaha ka saaro, intii xiran xarigga Allaha ka furfuro. Ilaahay meel walba ay ku xiran yihiin, Ilaahay meel walba ay ku xiran yihiin Allaha kasoo furdaamiyo. Intii xanuunsan Allaha caafimaad sareeca Allaha siiyo, intii dhiban dhibta Allaha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala anigana tii Ilaahay ka irsaaqo oo ku nabadgeliyo oo Ilaahay ku xafido Allaha iga dhigo, oo muslimiintana wax ka siiya wixii Ilaahay iga siiyo. Ilaahay subxaana watacaala risqan xalaalan dayban baan Ilaahay weydiisanayaa. Adinkuna ii soo duceeyey walaalahayga. Ilaahay baa qofka lagu jiro insha Allah biidnillaah, anna waa idiin soo duceynayaa. Hooyooyinkana waxaan leeyahay, war Ilaahu 10 200 oo doolarna ha noqotee, xaraka lahaa baraka, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka adinkuna xaraka sameeya insha Allah biidnillaah. Anigana Ilaahay ha ii barakeeyo, Allahna ha iga risiqo, iina soo duceeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.